Subax wanaagsan, waa 9-ka bisha May 2025. Qodobada xilligan caalamka ugu waaweyn ee ka imaanaya dagaalka u dhexeeya Indiya iyo Pakistan ayaa tibaaxaya in xaaladda ay cakiran tahay, iyadoo Bakistan ay jebisay Hindiya, gaar ahaan ciidamada Indiya ee maamula qeyb ka mid a gobolka Kashmir. Waxaan idiin baahin doonaa xogta dagaalka iyo khasaaraha la gaarsiiyey ciidamada Hindiya ee ku sugan xadka gobolka Kashmir, qaybta Indiya ay maamusho. Wasiirka difaaca Bakistan oo xalay mar sii horeysay la hadlay warbaahinta Aljazeera ayaa sheegay inay Bakistan u jawaabi doonto si lamid a sidii ay Indiya weerar ugu soo qaatay qaranka Bakistan. Warbixinadaas iyo amuurta xaaladda ku saabsan gobolka Kashmir ayaan diiradda saareynaye, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo. Aynu ku horeysiinay, ciidamada Bakistan ayaa sheegay in ay jebiyeen qeyb badan oo ka mid ah unugga ciidamada Indiya ee ku sugan gobolka Kashmir saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii dagaal qaraari uu dhex maray ciidamada Indiya iyo kuwa Bakistan. Milatariga Bakistan ayaa xaqiijiyey in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen kuwa Indiya, iyagoo la sheegay in khasaaraha uu kor u dhaafayo ilaa 11 askari saacadda aan tabinayno muuqaalkan, waxaana dhaawac uu sii cagacageynayaa ilaa iyo 70 sida la sheegayo oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamada Bakistan ee ku sugan gobolka Kashmir dacalka ay maamulaan Islamabad ayaa sheegay inay hadda ciidamadaas ay ku itaalsareeyaan qaybo badan oo kamid a gobolka Kashmir. Xiisadda ayaa sababtay ama sii kordhisay kadib markii India ay duqeymo ka geysatay shalay barqinimadii gudaha magaalooyinka Lahore iyo Karachi, iyadoo la bartilmaameysatay qaraxyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bakistanna dhankeeda waxay soo riday diyaaradahaas oo gaaraya 12 diyaaradood oo ahaa kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay lahayd India. Wasiirka difaaca Bakistan oo la hadlay mar sii horeysay warbaahinta Aljazeera ayaa sheegay inay jawaabi doonaan si lamid ah sida India ay ugu dhiiratay inay weerar ku qaado qeybo badan oo kamid a Bakistan. Xukuumadda Islamabad, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan oo mar sii horeysay la hadlayay warbaahinta Aljazeera, ayaa sheegay inay Bakistan diyaar u tahay weerar kasta oo kaga yimaada India, isla markaana ay difaacato qarankeeda. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa aada usii kordhayay xiisadda, iyadoo ciidamada labada dhinacna ay isfara saareen. Marka loo eego qeybo badan oo ka mid ah oo ay Bakistan maamusho, hadda waxaa ku sugan ciidamada militariga iyo kuwa commandoska qaranka Bakistan, kuwaasoo heegan la geliyey si ay diyaar ugu noqdaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca India. Wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan ama sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka difaaca Bakistan ayaa dhankooda si rasmiya u sheegay in ay qaranka Bakistan difaacayaan, islamarkaana ay heegan yihiin ciidankaasi. Wasiirka difaaca Bakistan oo lagu magacaabo Khawaja Maxamed Asayf ayaa sheegay in dalkiisa uu ka jawaabi doono si lamid a sidii ay Hindiya ugu dhiiratay inay weerar ku qaado qeybo badan oo lama taabtaan ah oo kamid ah qaranka Bakistan. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in ficilada Hindiya ay sameynaysa ay yihiin wax u muuqda kuwa abuuri doona dagaalka saddexaad ee adduunyada. Wuxuu sheegay inay Bakistan diyaar u tahay tallaabo kasta oo military, xitaa haddii la isku adeegsanayo, ayuu yiri, quwadda ugu dambeysa ee adduunyada. Waxaa intaa uu ku daray in Islamabad ay dalbatay bilowgii hore in baaritaan lagu sameeyo dhacdadii ka dhacday gudaha dhulka ay maamusho Bakistan oo ku saabsaneed in la galaaftay nolosha 26 qof oo dalxiisayaal Hindi ah, kuwaasoo ku sugnaa Kashmir, qeybta Indiya ay maamusho. Waxaana uu caddeeyey in eedeymaha New Delhi ee joogtada ah ee ku saabsan inay Bakistan argagixiso ay maamusho ay yihiin wax aan indhaha laga dadan karin. Hadalka wasiirka ah ayaa kusoo aadaya iyada oo dagaal culisi uu ka socdo qeybo badan oo kamid a gobolka Kashmir, halkaas oo ay isku hayaan ciidamada Indiya iyo kuwa Bakistan. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirka in eedeymaha ku saabsan inay Islamabad ay qayb ku lahayd ama ay ku lug lahayd dilka 26 dalxiisayaal ah oo ku sugnaa qeybta India ama New Delhi ee maamusho ee gobolka Kashmir ay yihiin wax been abuur ah. Wasiirka ayaa yidhi Bakistan waxay diyaar u tahay haddii wadahadal lala gelayo inay soo afjarto colaadan, haddii India ay diidana tallaabo kasta oo ay qaadaan ayay Bakistan diyaar u tahay. Wasiirka oo waraysi toos u soconayay siiyey warbaahinta Aljazeera ayaa ku nuxnuuxsaday in dagaalka hadda uu ka socdo qeybo badan oo Indiya ay maamusho oo uu la jeedo gobolka Kashmir.
Waxaana hadda degan xaaladda magaalooyinka Lahore iyo Karachi oo 3dii saac ee lasoo dhaafay ay qalalaase ka jireen, kadib markii qaybo badan oo ka mid ah dhulkaas ay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee India. Reer galbeedka iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xasaradaha adduunyada ayaa ku baaqaya in la dejiyo xiisada ka aloosan gobolka Kashmir, kadib markii muddo 3 maalmood ah ay ka holcayaan dagaalo rabshado wata gobolka Kashmir, iyadoo ay isku dhaceen ciidamada labada dhinac, waa Bakistan iyo India. Xukuumadda India, gaar ahaan New Delhi, ayaa loo bandhigay in wadaxaajood ay isugu yeerto labada dhinac, islamarkaana xiisada la qaboojiyo, inkastoo ra-iisul wasaare Narendra Modi xafiiskiisa aan laga helin xogo ku saabsan inay diyaar u yihiin iminka wadahadal ama heshiis xabad joojin ah inay la galaan dhankooda ama dhinaca Islamabad. Macluumaadka kale ee laga helayo wararka dalka qayb waa macluumaadka kale ee laga helayo dagaalka ka socda gobolka Kashmir ayaa sheegaya in ciidamada Bakistan ee aadka u tababaran hadda loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda gobolka Kashmir. Kashmir waxaa la sheegay inuu socdo dagaal qaraar oo ciidamada militariga Bakistan iyo kuwa Hindiya ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Madaafiicda goobta iyo sidoo kale rasaas ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacayso dacalka Kashmir ee Hindiya ay maamusho. Caalamka ayaa dhankooda ku baaqaya in dhibaatadan ay isku bedeli karto dagaal nuclear ah, taasoo suurtagal ka dhigi karta in dagaal uu ka dhaco dhulka Indiya ay maamusho ama dhulka Bakistan. Caalamka ayaa si weyn u dhaleeceynaya colaadan ka cusboonaatay gobolka Kashmir, iyagoo la socda wixii ka dhacay bartamihii sanadkii 2017, 2016 ilaa 2019 gobolka Kashmir oo ay dad badani ku dhinteen. Dowladaha adduunyada ayaa si weyn ugu baaqaya in aan la faragashan dagaal laga baaqsan karo oo la isku adeegsan karo hubka nuclearka, maadaama labada wadan ay yihiin laba wadan oo haysta hubka waxgumaada ee quwadda nuclearka. Marka si gaara loo fiiriyo hubka ay haystaan Bakistan oo ah madaxyada nuclearka ee ugu badan, ayaa iyaguna si lamida Hindiya waxay haystaan madaxyada nuclearka ee adduunyada. Waxaana la aaminsan yahay haddii dagaalkan uu sii cuslaado inay abuuri karto in labada wadan ay isku adeegsadaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Narendra Modi mar wax laga weydiiyey arrimahan ku saabsan colaadan ayuuna ka jawaabin, inkastoo shalay uu sheegay in dalkiisa uu isdifaacayo, islamarkaana waxa uu ugu yeeray canaasiir ay iska difaacayaan. Bakistan dhankeedana jawaabta Narendra Modi waa ay bixisay, oo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Sharif ayaa sheegay in xukuumadda New Delhi ay qaaday wax laga yaqyaqsan karo ay tahay tallaabada ay ku weerartay xarumaha militariga iyo goobaha dadka rayidka ah. Xiisadda ayaa aada u cakiran, waxaanu diiradda saari doonaa xogaha iyo macluumaadka ku saabsan arrintaasi. Hogaamiyaasha Faransiiska iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaasha G7 ayaa sheegay in miiska wadahadalka la keeno labada quwadood ee New Delhi iyo Islamabad si loo dhameeyo khilaafka, maadaama la wada og yahay hubka nuclearka dagaalkii labaad ee adduunyada dhibaatadii uu ka geystay dalka Jaban, gaar ahaan magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki oo ay ku dhinteen dadkii ugu badnaa adduunyada ee taariikhda la wariyo. Tallaabadaas oo ay aada uga cabsi qabaan dalalka G7 ee ku bohoobay dhaqaalaha adduunyada iyo sidoo kale dalka quwadda weyn ee adduunyada ee uu hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegaya in labada dowladoodba la isugu keeni doono miiska wadaxaajoodka si loo soo afmeero dhibaatadan aadka u culus ee hadda kasoo cusboonaatay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kashmir. Militariga Kashmir ku sugan ee dhinaca India ayaa la sheegay inay hadda aada ugu jabeen dagaalka, sida macluumaadka la helayo, kadib markii dhinaca Islamabad ay geystay militarigii ugu badnaa xadka gobolka Kashmir, kuwaas oo dagaal culus la galay. Muuqaalkeeni hore waxa aynu ku baahinay xogta sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif uu sheegay in Islamabad ay mar walba diyaar u tahay dhan walba oo lala aado dagaalka, haddii wadaxaajood diyaar loo yahayna ay Islamabad soo dhaweynayso. Wuxuuna sheegay in aanu dusha laga saari karin dhibaato ka dhacday gobolka Kashmir oo ahayd dacalka ay maamusho Hindiya, maadaama arrintan ay kasoo bilaabatay weerarkii 26-ka qof ee dalxiisayaasha ah ee lagu qaarajiyey ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay xiisadeeda ay ka taagneed dalalka Bakistan iyo Hindiya. Waana tallaabadii ugu horeysay tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradii dadka badan ay ku dhinteen ee 2016 ilaa 2019-kii ka dhacay gobolka Kashmir.
Labada wadan ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aada isugu sii shareereysay cirka xiisada u dhexaysa, iyadoo diblomaasiyiinta labada dhinacna ah ay kala yeerteen. Marka si gaar ah loo fiiriyo oo uu xafiiska la wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Bakistan, Shahbaz Shariif, waxaa la rumaysan yahay inay aada isku bedeleen xiisada siyaasadeed iyo arrimihii aad ay u wajahaysay Bakistan ee ku aadanaa India, iyadoo Narendra Modi uu si gaar ah ugu nuxnuxsaday hadalka sheegaya in uu diyaar u yahay dalkiisa inuu iska difaaco dhibaatada kaga imaan karta Bakistan. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo dagaalka ka holcaya gudaha gobolka Kashmir, kaasoo u dhexeeya ciidamada milatariga Bakistan iyo kuwa Hindiya oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aada isugu soo dhawaanayay. Waxaana shalay ka qarxay gudaha gobolka Kashmir dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada labada dhinac. La soco wixii soo kordha.